Wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay oo xadiid nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam uu inoogu sheegay, wuxuu leeyahay nabigu: ittaqi llaha xaydumaa kunt wa atbici asayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, qof walba oo insaanahu ittaqi llaha xaydumaa kunt, qof walbaba Ilaahay ka baq oo Ilaahay ka cabso. Markaasaa waxa uu nabigu daba dhigay xaydumaa kunt, meel allaaliya meeshaad ku sugan tahay. Ma aha amaakinu alcibaada besa, ma aha waxa weeye masaajida iyo madaarista iyo goobaha muxaadarada iyo Ilaahay cabsidiisa laysku furayoo keliya. Meel kastood ku sugan tahay Allah subxaana wa tacaala ka baq. Haddaad mucaamaloonayso, bini aadamka la mucaamaloonayso, oo aad waxa weye beec, waxa weeye aad wax kala beecsanaysaan, iyo haddii mataqaanaa waxa weeye dhammaan waxay mucaamalaad ahee bini aadamka idin dhex maraya, iyo dhammaan meel allaale meeshaad ku sugan tahay, wax allaale iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nacay oo idil ka dheerow, wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahayna la imow. Waa si mataqaanaa in badan aan laydiin sharxay oo aan isu sharaxnay oo waxa weeye culimmadu inoo sharaxday. Waxaa la dhahaa taqwada, attaqwa waxa weye alkhawfu min aljaliil, waa Ilaah Allaha weyn oo laga baqo, waalcamalu bitanziil, in Allah subxaana wa tacaala waxyiga uu soo dejiyey oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga asleenka oo lagu dhaqmo oo siday tahay loo qaato loogu camalfalo, iyo waalqanaacatu bilqaliil, waxa Ilaahay uu ku siiyey ee qismo ah, noocay doontaba ha noqotee, cimri iyo maal iyo awlaad iyo caafimaad iyo qurux, wax alle wixii Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo, oo inta Ilaahay uu kuu gartay aad ku qanac, qof walba ku qanco oo aan ku qanacna ayaa Alla subxaana wa tacaala waxa weeye iyo nebigiisuba ayna farayaan. Waxa weeye alqanaacatu bilqaliil. Waxa ugu dambeeya walisticdaadu lilraxiil. Dhammaanteen waan tegaynaa, waa geedi baynu nahay, safar baynu ku jiraa. Waxa weeye maalin walba qof inaga mida oo aan naqaanay oo agteenna qaali ku ahaa baa la aasayaa, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado. Indhaheenna inoo macallina. Mar haddii aan waxa weeye safarkaas gelayno oo uu safarkaa ina sugayo oo ay la shaki la-aan tahay, indhaheennana iyo caqligeennabana aynu ku aragno 24-ka saac waxa weeye dad la duugayo oo la aasayo oo geeriyoonaya, oo dadkii axbaabteenni iyo kuwaan jeclayn iyo waalidiinteenni iyo awlaadeenni iyo ehelkeenni iyo dariskeenni ahaa. Waxa weeye qofku maalinkaa inuu u diyaargaroobo. Maalinkaas haddaad mataqaanaa waxa weeye uu qofku dhinto oo tee aakharadii Alla subxaana wa tacaala uu inoogu talagalay layna geeyo, hadde waxa weeye ina anfici mayso. Rabbi irjicuuni, Ilaahuw dib ii celiya, aan camal wanaagsan soo camal fale, markaa ina anfici mayso. Waxa weeye maanta ayaynu jaaniskii haysanaa, maanta ayaan goobtii waxaan joognaa camalka saalixa ah laga camal fali lahaa ee la wanaajin lahaa guriga aakharo, ee Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka la hor istaagayo ee xaqiiqada ah, Rabbi subxaana wa tacaala hor istaagiisa ee xaqiiqadahan hubno. Maalinkaas iyada ah wixii aan Alla la hortegi lahayn ee aan kaga badbaadi lahayn dulliga iyo xumaanta iyo waxa weeye cadaabka iyo ciqaabta Alle aan kaga badbaadi lahayn, waxa weeye waa maanta inaan shaqaysano. Waxaa Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay: wa amaa man khaafa maqaama rabbih, qofka ka baqa Ilaahay hor istaagiisa oo yaqiinsan inuu Rabbi subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo hor istaagi doono. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa cani ilhawaa, naftiisa wuxuu ka reebaa hawada, waxa ay naftu rabto ee hawada ah ee ay naftu iska jeceshahay ayuu kala dagaalamaya. Nafteenna haddaynaan la dagaalamin, Rabbi subxaana wa tacaala oo khaaliqul kowna, khaaliqulmakhluuqaad ah, khaaliqul insaana, oo bashirka abuuray oo ina yaqaana, baa wuxuu leeyahay nafta bini aadamka ku jirta markuu ka warbixinayay: ina nafsa la ammaaratun bisuu, naftu waa mid xumaaha iyo xumaanta farid badan. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay oo u naxariistay oo waafajiyey mooyaane, inta badan dadka nafta xumaantay fartaa. Nafta waa inaan marka la dagaalano oon ka hortagno. Oo aan ogaano nafteennu waxa ay rabto in badanoo ka mida In ay yihiin waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Waxa weye naftu waxay rabtaa cibaadada ma rabto, naftu soonka ma rabto, naftu maalka in la bixiyo lagu xajiyo ma rabto, naftu waxa weeye salaada iyo subaxdii toosideeda iyo ma rabto. Waxyaabaha Ilaahay agtiisa lagaga helayo ajirka oo jannada lagu mutaysanayo in badanoo ka mid a naftu ma jeclo, ma rabto. Waa inaan nafteenna marka ku laylinaa, waa inaan nafteenna mataqaana ku tarbiyaynaa, waa inaan qaadanaa. Nabigu marka wixii ittaqi lahaa xaytumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasana. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, sayi'aadka waxa weeye xumaa iyo xumaanta haddii lacala si uun wax kaaga dhacaan, bini aadamku way gafid badan yihiin, ama waxa weeye tii dunuubtii yaryaraa ee saqaa'irtaha ha galaan, ama tii waaweyneed ha galaan, ama kasii ogaal ha uga dhacdo, ama kama iyo khalad ha uga dhacdee, bini aadamku waa wax mataqaanaa gaf badan oo khalad badan. Marka maadaama had iyo goor ay gafayaan, wuxuu leeyahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay markuu qofku usoo laabto, wa atbici sayi'ata alxasana, wax allaaliya wixii xumaan ahaa ee aad samaysay waxaad ka dabageysaa ood raacisaa xasaniyo wanaag. Nabigu wuxuu yidhi tamxuhaa, way tirtiraysaa. Marka haddaba walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala muhiimadda inoo abuurtay inaan waxa weeye aan wax hagaajino oo aan garanno. Maxaa laynoo abuurtay baa meesha taalla. Maxaa laynoo abuurtay? Waxaa laynoo abuurtay alcibaada. Cibaada laynoo abuurtay. Rabbi baa subxaana wa tacaala inoo caddeeyey inaan isweydiinno maxaa koonkan laynoo keenay. Waxa weeye bin makhluuqaad baynu nahay, waxaan nahay dad la abuuray oo la keenay baan nahay. Mid walboo inaga mid ah waxa weeye mar buu dhashay, mid hadda dhashay oo waxa weye ilmo yar ah, iyo mid xoogaa dhexdhexaada, iyo mid in badan xoogaa waaye joogayba. Waxa weeye Ilaahay agtiisa aan wax macnaha muctabar ah iyo wax qadaro ay kala eg tahay aysan jirin. Dadka noocyahaasa ee Ilaahay sidaa ku abuuray, waxa weye xageebay jireen markii hore intaan layna abuurin? Xageebaan jiray oo aan ku sugnayn? Yaa ka jawa? Qofna kama jawaabi karo. Qof walba waxa weeye meel uusan ogeyn iyo meel uusan meeluu jiray asagoon ogeyn baa Rabbi abuuray. Rabbi markuu abuuro koonkan keenay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aabihii iyo hooyadii ka sabab dhexdooda sabab uga dhigay oo ka abuurmay oo bannaankaa layna keenay, oo markii ugu horreysay uu insaan yar, ilmo yar oo aan waxa weeye isrogi karin oo aan waxba kala garanayn aan ahayn, oo kadib xoogaa soo kornay oo intaan garanayn marxaladihii aan soo marnay. Insaanku ilaa marxaladuu maraay, waxa weye marxalad waxa cadam ba ahaa oo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri. Insaanka waxaa soo martay xilli uusan waxa wax jiraba ahayn. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura, wax la sheegaba uusan jirinba. Kadib waa layna abuuray. Waxa weeye candhuuf baynu soo marray, oo xinjir baan soo marnay, oo cad yaroo hilibaan soo marnay, oo ilmo yaroo caloosha hooyada ku jiraan soo marnay, oo ilmo yaroo saxaradii kaadida aan iska ilaalin karin oo waxa weeye aan isrogi karin buu qof walba soo maray. Marxaladahaas aynu wada ogsoonahay baan soo marnay. Waxa weye xoogaa haddaan weynaanay oon caqliyaysanay, Alle subxaana wa tacaala raxmadiisa iyo naxariistiisa, qofku haddii uusan caqli lahayn oo uusan laxaadkii waxyiga iyo diinta lagu qaadanaya marka horeba Rabbi uu ka qaaday, waa marfuuculqalamo, eedba waxil aba ma saara. Laakiin markii laynoo dhammaystiray oo Rabbi subxaana wa tacaala uu inoo dhammaystiray xubnihii takliifta lagu qaadanayay, markuu Alla inoo dhammaystiray oo waxa weye inagoo waxa weye samiic basiira, wax aragno, wax maqlayna, oo wax caqligii leh, markii Ilaahay koonkaa ina keenay, cibaadadu mataqaanaa ina saaray. Wuxuu Alla leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Uma abuurin waxa weye insigoo bini aadamka ah iyo jinka cibaado waxaan ahayn uma abuurin, inay aniga i caabudaan oo Alle subxaana wa tacaala ay cibaadadiisa la yimaadaan maahane, wax kale uma abuurin. Cibaado maxaa la dhahaa? Cibaado markii la tacriifinayay waxa weye nooc gooniya oo ay ku dhacayso oo ay ku khaas tahay ma leh. Waxa weeye cibaadadu alcibaadatu ismun jaamicun, cibaadadu waa magac jaamicahoo kulmiyo ah likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaah Wax kasta oo Ilaahay uu jecel yahoo raalli ka yahay min alaqwaali waalafcaal, waxyaabaha afcaasha ee ficilada ee la samaynayo iyo waxa qowlkii afka lagaga qowlayo, aldaahira waalbaatina, midda daahirkaee muuqata iyo midda baatinka ah ee qarsoonba, waxa weye wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay oo lala yimaado ayaa waxaa la dhahaa cibaado. Cibaadadaasaa marka laynoo abuurtay. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax inooga goynayana waa cibaadadaas. Waxa maalinta aakharo aan ku badbaadaynana waa cibaadadaas. Ma aha qabiilkeena ku badbaadi mayno, ma aha kuma badbaadayno maalkeena, oo qof maal qabeen hadduu ahaa maalkiisaasu badbaadin maayo. Bal sida xadiista nabiga ku sugan sala allahu calayhi wasalam, maalku waxa weeye qofka maalqabeenka ee adduunka waxa weeye mu'minka ku ahaa iyo kan mataqaanaa faqiirka ahaa ee mu'minka ahaa, jannada waxaa u horgelaya oo in badan kaga horeynaya kan mu'minka ee faqiirka, kan inta lasoo xisaabinayo ee maalkiisi la leeyahay xageebaad ka soo shaqaysay, xageebaad ku bixisay. Xisaabtaas marka inta uu mataqa isagu ku jiro ee Ilaahay uu xisaabinayo ayuu midkan faqiirku jannada hore ka gelaya. Maalkaas marka dadku ay jecel yihiin oo in badanoo ka mida naarta gelisa, oo in badanoo ka mida sababta u ah ama ha xado ama ha khayaano ama ribo iyo mataqaanaaye waxa weye ganacsi ribaha ku sameeyo ama siduu doonaba ha ku gale, waxa weeye maalka bini aadamku waxyaabaha fidneeye ayuu ka mid yahay, ama ha mashquuliyo. Waa ka Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay maalinta aakharo dad badan baa waxay dhahayaan shaqalatnaa amwaalunaa wa ahluuna, waxaana mashquuliyey oo cibaadadii iyo alla kacabsigii iyo camalfalkeedii naga mashquuliyey maalka maalalkanagii iyo waxa weye iyo ehelkanagii. Marka maalkii ehelku waxyaabaha labada waxyaabood ee ugu waaweyn ee dadku naarta ku galaan wey. Qofku ma rabo waxa weye qoys qabiilkiisa iyo awlaadiisa iyo in laga taabto ma rabo, in far la saara ma rabo, in wuxuu doonayaa dhiig u galo ayaga difaacidooda, inuu mataqaanaaye waxa weeye waxtarkooda iyo awlaadiisa iyo qoyskiisa noloshooda inuu wuxuu doono oo dembiya u galo, inuu salaadihii cibaadadii uga tago. Dad in badan oo ka mid a dadka saasaa ku dhacda. Haddana saasoy tahay Ilaahay agtiisa markii la tago dadkii mataqaanaaye sidaa kusoo mashquulay ee waxa weye ehelkoodii iyo qabiilkoodii iyo awlaadoodii Ilaahay u caasiyey ee dunuubta u soo galay, maalinkaas waxa weeye waxba uma tarayaan. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummih, maalinkaas waa maalinka uu qof walbaba ka cararayo kii isaga u xigay. Qof walba wuxuu ka cararayaa kii u xigay, kii adduunka markuu joogay cibaadada uu kaga mashquulayey, kii markuu adduunka joogay uu isaga mataqaanaa difaaciisa iyo waxtarkiisa uu dembiga u gelayey ee maalka usoo dhacayay ee dadka u leynayay. Maalinta aakharo waxaas ma yaalaan. Wuxuu jeclaanayaa in waxa weeye keligiis uu la badbaadiyo oo ummaddaa kaloo dhan lagu furto oo waxa weeye uu keligiis ka badbaado. Maalintaa marka noocaasa ayaa mataqaanaa inaga dambaysa. Waa maalinta waxa weeye geeridana mar haddii uu qofku saa uu dhinto oo geeridu ay ku timaado, waxa weeye qiyaamadaa la sheegayo ee laga warbixinayo ee camalka iyo cibaadada hadda aan sheegayno la doonayo in mataqaana loo diyaarsado oo cibaadada loola yimaado. Mar hadday geeridii dhacdo oo qofka geeridii ay ku timaado, nabaday qofka waxa weeye camalkiisii unbaa horyaala, wax kale oo mataqaana wax u taraya ma leh. Marka insha Allahu tacaala waxaa inoo isu dardaarmaynaa Ilaahay cibaadadiisa, Ilaahay agtiisa wax inooga goynaysa inaan ku dadaalo. Waxaan hubnaayoon ognahay geeri inay inagu imanayso. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, wuxuu Ilaahay leeyahay naf kasta geeri bay dhadhaminaysaa, geeri bay la kulmaysaa, way dhimanaysaa. Waan hubnaa, waan ku bilownay. Waxa weeye mar haddii uu qofku dhinto oo uu geeridii ku timaadana maxaa dhacaya? Ma horta ma laga carari karaa? Ma laga iska difaaci karaa? Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fa inahu mulaaqiikum. Bal u fiirso, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, mowdka aad ka cararaysaan Qul ina almowta aladii tafiruuna minh fa innahu mulaaqiikum. Mowdka aad ka cararaysaan ee aad necebtii, nafta waan jecel lahay. Qof walba waxa weeye wuxuu doonayaa inuu maalmo kii xataa geeridii wax u eg uu qabto, dhakhtar iyo dawi iyo wuxuu kala dabalaabanayaa, bal inuu wuxuun waxa weeye si kastoo cimrigiisu u dheeraado oo Ilaahay cimri iyo da u siiyo, qof walba wuxuu sii jecel yahay inuu sii noolaado. Geeridii markaa geerida aan ka wada cararayno way nagu dhacaysa, wayna haleelaysaa. Mar haddii mataqaanaa ay geeridaasu timaadana, haye, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii waxa weeye adduunka camal soo sameeyey, camal yar ama ha yaraado ama ha weynaadee, wax allaale iyo wixii camal ahaa ee khayr ahaa ee uu adduunka kusoo sameeyey, Ilaahay agtiisa uu ka helaya. Wax loo diidayo ma jiro, oo camal loo diidayo laga duudsinayo ma jiro, mid laga halmaamayo oo ma jiro, mid laga xaqirayo kaas wax yar buu ahaya wax kasoo qaad ma leh la dhahayana ma jiro. Wax allaale iyo wixii uu camal sameeyey ee adduunka markii uu ku sugnaa uu camal sameeyey oo wanaagsanaa, Ilaahay agtiisa isagoo waxa weye laalaaban oo ajiradiisii lasii badiyey ayuu ka helaya. Waxaa bedelkeeda ah waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofkii xumaan sameeyey inkastaba ha la ekaatee, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta aakharo xumaantii uu qofkaasu sameeyey wax isna waa helayaa. Waxa weeye wuu arkayaa, lama halmaamayo, lama mataqaanaaye waxa weeye lama iloobayo, way yarayda intaa iska dhaaf ma jirto. Marka maalinkaas waxa weye inaan u camal farno oon u diyaar garowno waxa weeye baa qof walba saaran oo ina saaran oo xil ina saarana. Ilaahay agtiisa waxba uga tari mayno haddii dhammaanteen aan noqonno qofka ugu taqisan ee Ilaahay ugu cabsida badan. Haddaan dhammaanteen noqonno oo kulligeen aynu Ilaahay subxaana wa tacaala wada caabudno oo aynu taqi wada Ilaahay ka baqa aynu wada noqonno, Ilaahay agtiisa iyo mulkigiisa waxba ku siyaadin mayno. Haddaan kulligeen waxa weeye faajiriin Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaaday aan noqonana, nacuudu billaahi, waxa weye Ilaahay waxba u dhimi mayno. Camalka wanaagsan ee sameeya layna leeyahay ee waxa weye culimmadu inoo ina farayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisaas iyo sunnada nabiga laynagu faraye laynoogu soo dhiibay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, culimmaduna ayna soo gaadhsiisay, waxa weeye diintaas camal falkeedu innagoonbuu wax inoo taraya, innagaa ku islaaxayna oo Ilaahay wanaag inagu siinaya, innagaa Rabbi subxaana wa tacaala adduunkii aakharaba wax wanaagsan oo wixii aynu doonaynaybu Alla inagu siinaya. Marka waxa weeye adduunka marka lagu sugan yahay oo adduunka uu qofku ku sugan yahay, halmaankiisaa iska badan. Waxa weye naftan waxyaabaha ay jeceshahay, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, u fiirso, wuxuu leeyahay Alle subxaana wa bal ka waran qofka hawadiisa ilaah ka dhigtay. Bimacnaa waxa weeye hawada wuxuu ilaah uga dhiganayaa markuu hawadiisa raaco oo waxa weye wax allaale waxay kay soo dhac, waxaa soo dhac uu raaco oo naftiisii hadday wax soo dhacdhahdo uusan ka reebin, oo wax dil hadday dhahdo naftiisii uusan ka reebin oo wax dilo, oo wax khayaan aysan naftiisii ka reebin oo wax khayaamo, oo wax cay markay dhahdo naftiisi aysan ka reebin, uusan naftiisi ka reebin oo wax caayo, waxamo markii la dhaho waxa weeye uusan naftiisa ka reebin oo uusan waxa weye is ilaalinin. Haddee waxa weye Rabbi subxaana wa tacaala maalinta aakharo qofka agtiisa waxba uma yaalaan. Wuxuu raacay oo waxa weye uu dabagalay hawadiisa ayuu dabagalay. Marka insha Allahu tacaala waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa, waxaan isu dardaarmaynaa cibaadada Alle iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu raalliga ka yahay la imaanshihiisa inta aan awoodno. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxa weeye saxaabi baa u yimid oo uu ku yidhi ii dardaaran rasuulkii, wax ii sheeg Ilaahay subxaana wa tacaala ee aragtiisa jannadiisa iyo wanaaggiisa ku helo. Wuxuu nabigu ittaqi llaha huma istaqim, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq oo haddana ku toosnow taqwada. Istiqaamadu waxa weeye waa masale aada u adag oo qofku marnaba inuusan xumaan samaynin oo uu toosnaado waa masale aada u adag, laakiin inuu qof walba isku dayo inuu toosnaado inta tabartiisaa waa mas-uuliyad Iyo waxa weeye xil laynaga wada rabo qof walba inta tabartiisaa inuu dadaalo, inta tabartiisaa inuu toosnaado, inta uu awoodo inuu camalfalka Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax ka goynaya ee jannadiisa uu ku mutaysanayo inuu waxa weye la yimaado. Marka waxaan isu dardaarmaynaa waxa weeye waxyaabaha ugu badan ee dadka waxa weeye naarta ay ku mutaystaan waxaa ka mid a carabka. Nabigu sala allahu calayhi wasalam saxaabi ayuu wuxuu ku yidhi kufa haada, carabka intuu nabigu saa u qabtay ayuu wuxuu ku yidhi warkan iska qabo, carabka iska qabo wiy, oo carabkan naar ha ku mutaysanin oo Ilaahay agtiisa ciqaab iyo dembi ha ku mutaysanina iska qabo. Markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii, yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, ma miyaana loo qabanayaa wixii aan carabka kaga hadalay, miyaana loo qaban? Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi thakilatka ummuk, wahal yakubu nnaasa calaa manaakhirihim aw calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatin. Carabkaa waxay ku goosteen oo xumaan iyo dembi iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oy carabkaa ku goosteen mooyaane, ma wax kale ayaa naarta madax madax iyo weji weji ugu tuura. Carabku marka inuu halis badan yahay ayaa mataqaanaa xadiiskaas laga garanaya. Meelaha ugu badan ee la doonayo inaan ilaalinana carabka ayaa ugu badan. Wax meesha wax lagu caayo waa carabka, meesha wax lagu xanto waa carabka, meesha waxa weeye wax la isugu diree namiimnimada iyo diradiraanimadka loo adeegsado waa carabka, meesha buhtaanka iyo beenta loo adeegsado waa carabka. Wax badan oo waxa weeye Ilaahay agtiisa qofka dembi iyo usoo jiidaya iyo cadaab, meesha xubinka loo adeegsado carabka kowka. Xubnaha in la ilaaliyo lamber kowga ee ah carabka baa lamber kowa. Marka waxa weye carabkeena inaan ilaalino oo carabkeena aan ka ilaalino xanta, diradiraanimadka, cayda, waxyaabahan Ilaahay raalli ka ahayn, laqwiga, waxyaabahaasoo dhan inaan carabkeena ka ilaalino ayaa loo baahan yahay. Oo beddelkeedii aan adkaarta iyo cibaadada iyo runta iyo waxa wanaagga inaan waxa weeye carabkeena waxa ku tababaro oo carabkeena ilaalino. Taasaa mataqaanaa waxay tahay midda aan isu dardaarmayno. Sidoo kale xubnaheenna oo idil meesha waxa boqorkooda ah ee xukunta ee inaan ilaalino ay tahay, sida nabigu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay, waxa weeye waa qalbiga. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, alaa wa ina fi ljasadi mudqa, waxaa jasadka iyo jirka bini aadamka ku dhex jirta cad yar, mudqa, cad yar oo hadday waxa wanaagsanaato jirka iyo jasadka intiisa kale oo dhan uu wanaagsanaanayo, hadday fasaadana oo xumaatana dhammaan jirka intiisa kale ay xumaanayaan. Hadday iyadu wanaagsanaato dhammaan carabkii waxa weeye wuxuu ku hadlayaa wax Ilaah raalli ka yahay, indhihii waxay fiirinayaan wax Ilaah raalli ka yahay, waxa weeye carabkii wuxuu ku hadlayaa wax Ilaah raalli ka yahay, dhegihii waxay dhegaysanayaan wax Ilaah raalli ka yahay, gacmihii waxay qabanayaan wax Ilaah raalli ka yahay, lugihii waxay aadayaan meel Ilaah raalli ka yahay. Taa beddelkeeda haddii xubinkaas uu xumaado oo uu fasahaado oo waxa weeye xumaan ay soo gasho, waxaa dhacaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fogaado qofkaas oo carabka wuxuu kaga hadlayo wax aan Ilaah raalli ka ahayn uu noqdo dembi uu noqdo, uu been uu noqdo, oo xan noqdo, oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu reebay oo idil carabka kaga hadlo. Dhagaha inuu wixii Ilaah reebay uu ka dhagaysto, indhaha inuu wixii Ilaahay reebay uu ku fiiriyo, adinkiiyo lugaha iyo xubnihiisa wixii Ilaahay reebay inuu la wada aado. Taasaa marka dhalanaysa. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam isagoo xubinkaa inooga warramaya sidaa u halista badan oo xubnaheennoo dhan hoggaanka u ah, wanaag hadday tahay iyo xumaan hadday tahayba, alaa wahiya alqalbu, mudqadaas yartu waa qalbiga. Saa darteed waxa weeye haddii aad si fiican aan u fahanno oo aynu si fiican maskaxdeenna aynu dib uga fakirno, waxa weeye qalbigeenna ayaa amarka bixiya. Meesha aad fiirinayso marka hore waa inay qalbiga kusoo dhacdo, markaa kadib baad meeshii fiirinaysaa.
Waxa aad dhegaysanayso waa inay marka hore qalbiga kusoo dhacdo, markaa kadib aad dhegaysanaysaa. Waxa aad ku hadlayso wuxuu doonaba ha noqdee, khayran wa sharan, waa in marka hore qalbiga ay kusoo dhacdo. Waxa weye qalbiga markay kusoo dhacdo kadib ayuu markaa waxa weye aad ku hadlaysaa. Waxa meeshaad aadayso hadoo halkaa fadhiya, meel allaale meeshay xumaan iyo wanaag midkay doontaba ha noqotee, meesha aad aadayso waa inay horta marka hore qalbiga kusoo dhacdo, markaa kadib aad meeshii aadaysa. Gacanta waxaad ka qabanayso, wax xun iyo wax wanaagsan wuxuu doonaba ha noqdee, waxa aad gacanta ka qabanayso horta marka hore waa inuu qalbiga soo galo. Qalbiga markii uu kusoo dhaco oo qalbigaaga uu soo galo, markaasay waxa weye gacantu qabanaysaa wixii qalbigu uu amray. Saa darteed marka qalbiga waa inaan ilaalino oon waxyaabaha xumaantaa ka ilaalino, oo waxyaabaha kusoo dhacdhacaya marka horeba aan had iyo goor la joogno. Oo markii aad aragtay qalbigaagii inuu waxyaaba yaryar waxaweye waxyaaba yaryar uu oo xumaana ay kusoo dhacdhacayaan, markaba waa inaa qofkaas uu qalbigiisa su uga saari lahaa inuu ku dadaalo. Waxa weye qalbiga haddaad u dayso oo aad waxa weye qalbigii waxyaalihii kusoo dhacaya aad u dayso ee xumaha xumaanta ahaa, markii dambe wax had iyo goor niyadaada ku jiruu noqonaya. Markuu noqdo waxaas wax niyadaada had iyo goor ku jira, marka dambena waxa weeye wuxuu usoo baxayaa carabkaagii. Markuu carabkaaga usoo baxay, leen waxaa la dhahaa Soomaalida ku mahmaahda, wixii uurka ku jira afka xada. Marka wixii uurka ku jiray ee qalbigaaga ku jiray, haddii aadan markaba hadduu xumaa ka saarin, marka u dambaysa waxaad ku hadashuu noqonaya. Qofku markuu waxaa ku hadlana, marka dambe wuxuu u gudbayaa ficil ahaan inuu u sameeyo. Marka waxaan isu dardaarmaynaa qalbigeena inaan ilaashano, oo aan qalbiga waxyaabaha xumaanta Ilaah uusan raalliga ka ahayn inaan ka ilaalino, oo aan waxyaabaha wanaagga ah qalbigeena had iyo goor ku abuuro, inaan carabkeena ka ilaalino waxyaabaha Ilaah subxaana wa tacaala aan raalliga uusan ka ahayn, inaan qaadano wax kastoo asbaabaha wanaagga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala makfiradiisa iyo dembidhaafkiisa iyo ridihiisa inoo soo jiidaya, inaan kuwa had iyo goor ku dadaalo, oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala sidii aynaan ugu hor ceeboobi lahayn ee maalinta qiyaamo ee dadku ayagoo qaaqaawanoo qof walba siday hooyadii ku dhashay ah oo Alle hor istaagayo, maalinka ayadaa inaynaa ceeboobin, jahanamo lagu aroorayo. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatma maqdiya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qof idinka idinka mida oo bini aadamkaas koonka aan keenay ka mida ma jiro ilaa waxa weye jahanamo ayuu dusheeda ku arooraya.